Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo geyiga Soomaalidii dogta iyo daafaa caalamka naga soo gaadhay. Qodobada warkeenna waxaa ugu doorka roon wareegga koobaad ee cilmi baadhista qaranka ay soo qabanqaabistay kuliyadda City Medical College ayaa ka qabsoomay magaaladaasi Diridhabe. Xukuumadda Somaliland ayaa marobkii ka taagnaa dhuldaaqsimeedka dixda Biji go-aan ka gaadhay. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna kusoo dhowaada isagii oo fidsan. Wareegga koowaad ee cilmi baadhista qaranka oo ay soo qaban qaabisay kuliyadda City Medical College oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka Diridhabe, xafiisyada baawadaagta iyo shirkado kala duwan, islamarkaasina lagu soo bandhigayay cilmi baadhistii kala duwaneed ee kuliyaddu ay soo agaasimtay si kor loogu qaado adeega bulshada, ayaa ka qabsoomay huulka shirarka ee xafiiska maayarka magaalada Diridhabe. Warkaasi oo faahfaahsanna la socod habboon. Wareegga koowaad ee cilmi baadhista qaranka ay soo qabanqaabisay kuliyadda caafimaadka ee ganacsiga ee City ayaa ka qabsoomay magaalada Diridhabe, waxaana kulankan cilmi baadhista kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Diridhabe, jaamacadda Diridhabe, kuliyadaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Diridhabe iyo xafiiska caafimaadka ee magaalada Diridhabe iyo sidoo kale shirkado kala duwan. Waxaana lagu soo bandhigay afar cilmi baadhis oo la xidhiidha cilmiga caafimaadka iyo sidoo kale ganacsiga, iyadoo ujeeddada guudna ay tahay maadaama waxbarashada sare loo asaasay sidii daraasaadka iyo adeega bulshada u dardargelin lahayd, islamarkaasina faham guud ardayda qalinjabinaysa uga heli lahayd. Kulankan oo ay ku soo bandhigayeen cilmi baadhisyo kala duwan oo laga sameeyey barigan Hararge ayaa waxaa kasoo qaybgalayaashu ay ka weydiinayeen su-aalo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca cilmi baadhista caafimaadka iyo sidoo kale ganacsiga. Waxaana soo xidhay gabagabadii kulankan maareeyaha guud ee kuliyaddan caafimaadka City Business Medical College, Mudane Cabdinaasir Cabdilaahi, oo u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha.
Saaka waxaan saan la soconnay, waxaynu bilownay First National Research Conferencegii ama shirkii ugu horreeyey ee kuliyaddu ay qabato. Saad la socotaan, waxbarashada sare ujeedooyinka loo aasaasay waa saddex hadaf oo waaweyn. Hadafka ugu horeeya waa nidaamka barisbarashada amaba teaching learning processka waxaynu nidhaahno. Nidaamka labaad ee waxbarashada sare loo aasaasay waxa weeyaan cilmi baadhista amaba researchiga waxaynu nidhaahno. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan adeega bulshada. Isla markaa maanta ahaan waxaynu ka hadlaynay labadii qodob ee muhiimka ahaa ee research iyo community serviceka, oo ah hadafyada ugu waaweyn ee loo aasaasay tacliinta sare. Sidaas darteed, kasoo qaybgalayaasha, hadday tahay xafiiska caafimaadka, hadday tahay xafiiska xirfadaha, hadday tahay xafiiska oo maamulka magaalada Dirdhaba, hadday tahay ardada kasoo qayb gashay, dhammaan waxaanu leenahay waad mahadsantihiin sida fiican eed noogala qayb qaadateen. Thank you very much indeed.
Qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha ayaa nooga warbixiyey ujeeddada iyo sidoo kale fahankii ay ka heleen kulankan cilmi baadhista qaranka.
Aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdijabaar Ismaaciil, waxaana ka socdaa kulley kuliyadda City Medical Business College. Maanta kulley hadafkeena uu waxa weeyaan waa dhowr qodob. Waa research aan soo jeedinayno ama aqoon kordhis. Tusaale ahaan, ardayga GC oo kale qaabkii markaa researchiga ay samayn lahaayeen iyo lafta way joogeen. Kuliyaddu kulley waa kuliyad hadda la wada yaqaano oo xagan Dirraba iyo Jijigaba hadda branch kale ku yaala. Marka hadafkanagu qaabkii kuliyaddu kor ugu kici lahayd ayaanu u qabanay researchiga. Researchkuna waa muhiim. Badanka ardayda marka ay wax tacliin dhameynayaan, waxa keliya inta badan ardayda ay yani ay ama ay inta badan confuse ama ay la wareen waa researchiga. Researchigu hadduu ardaygu uu ama qofku si fiican u sameeyo, waxyaaba badan buu bulshada ayuu anfici karayaa. Marka
Barnaamijkan maanta aan diyaarinay, ay kuliyaddii diyaarisay, Waa barnaamij ku saabsan research ama waxbaadhis. Marka faa'iidadu u leeyahay bulshada, sababta loo aasaasay college-ka waxaa ka mid ah bulshada dhibaatooyinka bulshada qabsan kara, see aqoon ahaan, taya ahaanna meel sare loo gaarsiin karaa. Marka researchigan ama baxhigan maanta kuliyaddeenu ay soo jeedisay, gaar ahaana konferensiga la qabtay, faa'iidada ugu weyn oo ardayda u leeyahay, arday waxaa jira qalinjabinaysa sanadkani. Marka ardaydaasi say researchiga ama baxhiga say uga faa'iidaysan karaan, sayna u diyaarin karaan, see arday taya leh oo maxaa bulshada iyo jaamacadda iyo magaalada Dirdhababa meel sare say u gaarsiin karaan. Marka ardaydaasi ujeeddada ugu weyn in u aasaasnay jaamacadda ayaa ka mid ah researchiga. Marka insha Allah taasaa ka mid ah faa'iidada ay ardaydu ka helaan. Faa'iidada ay jaamacaddu ka helaysana, jaamacaddu inay jaamacad ballaadhan oo weyn ummadda Soomaaliyeedna wax u qaban karta inay noqon karto, taasaa ka mid ah.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdullaahi Cusmaan. Waxaan ka socdaa kuliyadda City Medical and Business College. Maanta waa maalin farxad weyna oo waa maalintii mataqaanaa ay kuliyaddu ay mataqaanaa soo jeedinaysa researchigeedii koobaad ee 3da sano. Markaas maanta saad arkayseen baa researchigii baa lasoo jeedinayay. Markaas waxaa soo jeediyay aqoon-yahaniin mataqaanaa waaweyn. Researchigu wuxuu ku saabsanaa sidii mataqaanaa community serviceka wax looga mataqaanaa qaban lahaa. Jaamacaddu waxyaabo kala duwan bay bixisaa. Markaas community serviceka ay horey usoo bixinaysay inay mataqaanaa usoo bandhigto dadka dhinaca mataqaanaa oo ardaydu markay qalinjabiyaan, mataqaanaa ardaydu markay qalinjabiyaan siday shaqooyin u heli lahaayeen, shaqo abuur say ku samaysan lahaayeen ayaa laga warramayay. Marka aad baan ugu faraxsannahay haddii aan anaku nahay mataqaanaa staffka jaamacadda inaan maanta kasoo qayb galno, inaan maanta mataqaanaa aan researchigeenii koobaad ee jaamacadda aan difaacno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Guud ahaan kuliyaddan City Business Medical College oo ku howlan sidii loo soo saari lahaa arday tiro iyo tayaba leh, islamarkaasina ku xeeldheer dhinaca caafimaadka iyo ganacsiga, ayaa waxaa guud ahaan kulankan nooga warbixiyey oonu waraysi kala yeelanay maareeyaha guud ee kuliyaddaasi, mudane Cabdinaasir Cabdulaahi.
Researchigu amaba cilmi baadhistu qolyo badan bay faa'iido u leedahay. Dhammaan waxay faa'iido u leedahay annaga laga bilaabo ilaa iyo stakeholderada iyada. Stakeholderska markaan leenahay, dadka ay wada shaqaynta naga dhexayso, sida xirfadlayaasha caafimaadka oo kale, maxaan ku dhahdaa, shirkadaha kala gedisan, dhammaantood waa mid qusayso weeyaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan shirka maanta amaba conferencega maanta title ka mid a ama ciwaanadii aynu ka hadlaynay ciwaan ka mid a wuxuu ahaa xanuunkan waxa weeye faraha baan adduunka ku hayay, pandemiga ayuu ahaa, kaasoo waxa weeye macluumaad badan laga soo jeediyey. Waxaan isleeyahay annaga ka kuliyad ahaan, bulsho ahaan iyo maxaan ku dhahdaa stakeholderada kale ama dadka wada shaqayntu ay naga dhexayso, dhammaantood mid anfacaya buu ahaa baa odhan karaa si guud.
Ahaan kulankan cilmi baadhista oo ah wareeggii koowaad oo ay soo qabanqaabisay kuliyaddan, waxaana gabagabadii kulankan shahaada sharaf la guddoonsiiyey ee xubnihii kaalinta fiican ka qaatay soo qabanqaabista kulankan cilmi baadhista, maadaama jaamacadaha sare loo asaasay daraasaadka cilmi baadhista iyo sidoo kale adeega bulshada. Bulshada ku dhaqan qabalaha Dhuur ee ka tirsan degmada Dambal ayaa cabasho xooggan ka muujinaya adeega laydhka oo dhibaatooyin fara badan ku haya. Warkaasi oo faahfaahsanna la socod habboon. Bulshada ku dhaqan qabalaha Dhuur ee ka tirsan degmada Dambal ayaa dhibaatooyin fara badan ay ka haysataa adeega laydhka oo marar badan ka go'a magaaladaasi Dhuure.
Halka kale waa qabalihii Dhuure, waxa weeyaan wuxuuna ku yaallaa dikada istaraatiijiga laamida buu ku yaallaa. Marka dhibaatooyin badanna way jiraan, sida dikada muulkaas oo kale, oo muulkaasoo waayeelkii ama qofkii socotadii ku dhacaayo, halkaa dhibaata shacabka ka haysata. Waxaa kaloo jira qolada laydhka ee mabraaxiilka la yidhaahdo, qoladaasoo dhibaato aad iyo aad nagu haysa. Marka maalin kastana koraamkii uu maqan yahay, haddii ay yimaadina lacag ku xidhaaya wixii iyo gaadhi soo dir iyo naafto soo dir, waxaas ku xidhaaya. Maalintaa wixii qaraashir la siiyo markaa way soo daynayaan. Markay qaraashir dhamaatana way soo halkiiba ka goynayaan. Haddana tii beelafi haraagii qoladaasoo ka hadhay ayaa halkaas idna dhibaatada naga haysataa. Marka qoladaas waxaan leedahay sida bal u degdegsan dowladda nooga soo gala horta leedahay taas dhibaatadaas. Ta dikadana waa sidaas oo kale iyaduna weeyaan. Waxaa kale oo jirta dhibaatooyin kaloo badan baa jirta. Dikadatan oo la dallacay oo markaas garawaa geed garawaa dhan xaraa si xun uga baxay dee. Marka adduunyadiina way soo galaysaa, garawaagii markaas way soo galaysaa, gaadhigi meel uma iskaga boodayaan. Maalin kasta dee gaadhi baa la jiray iyo qof baa la jiray, dhibaatooyin noocaana way jiraan hantii. Waxaa kaloo jirta qolooyinka miisaanada leh oo shaqaalayaal qaaday, laakiin shaqaalihii qabalaha Dhuura maadaama halkan dar ku yaallo Qabeen dhalinyartii waxbay kaga dilin, ay kaga dilin shaqaalihii ay kaga dilin. Taasina way jirta, iyaduna dhibaatooyinka badan ee jira bay ka mid tahay. Geedka garawaaga wax geed kaloo ka agbaxaya ma jiro, adduunyadii way dhammaatay. Marka tiyaadii way u dhameeyey, geedkaasna isna dhibaato fara badan ku hayaa waddanka ayuu ku hayaa.
Samiro Cumar, waxaan ka mid ahay odayaasha qabalaygan ku nool, duqeyda qabalaygan degan. Dhibaatooyinkan haysta, sidaa uu guddoomiyuhu soo sheegay, laamaydan aad baa loo sara kiciyey. Markii aad loo sara kiciyey, labadeeda barbarna waxaa laga jeexay meesha aad arkaysaa laga jeexay. Qofkii socotadaa iyo qofkii weynaa iyo carruurtii baa ku dhacaysa. Maalin kasta qof baa wax ku noqonaya, ku jabay. Marka ciddii ay khusaysay ee laamaydan dhistay ama injineerka ka ahayd, ciddii waa in ay meeshaas naga daboosho baan leenahay. Arrinta kale waxa weeye korontada. Korontada dhibaato weyn baa naga haysata. Nimanka mabraad haylka la yidhahdo, annaga dabku wuxuu noogu yimid Ayshaca, waddadaa dheer buu noo soo maray. Toddobaadkiiba marba markaan maanta shacabka lacag laga ururiyo ee korontada lanoo soo daaya, 7 maalmood markuu joogaba way jarayaan. Haddana baabuur bay soo kaxaysanayaan, halkii au dabka meel dhexdana iyagu samaysteen bay iyay kala saarayaan. Dib marka dambe ee dacwad la rafaadana kharash soo ururi weeyaan, baabuur soo kirayso. Dhibaatadaasna aad bay noo haysataa. Marka waxaan ku qabnaa nimankaas mabraadhaylka in ay uba soo shaqo tageen bade shacabkii. Dabkan dadku qudaariyuu haystaa oo koonteeradii baa ku xidhan, lacagtii uu bixinayaa bisha, laakiin afkoogii baa noqday biil gaara. Markay jaraan haddana gaadhi soo kiraysa weeyaan, gaadhi soo kiree, shidaal ku soo shub, abal bay kaa doonayaan marka haddana. Marka aad baa dhibaato weyn ugu qabnaa arrintaas. Marka waa dab iyagu jarayaan weeyaan. Markaas cidda ay khusayso waxaan leenahay in maaragtay arrintaas wax lagaga qabto.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la idhahdaa Axmed Xaashin Caateeye. Waxaan ku noolahay qabalahan Dhuure, waa bulshada qabalaha Dhuure ku nool. Mar waxaan ka hadlayaa sida kuwii horeba ay ka hadleen, qaybta laydhka ayaa dhibaato adag nagu haysata. Laydhka waxaa laga horta laga maamulaa Ayshaca, xaruntiisu qaybta annagana hoos aan hoos tegno waa Ayshaca. Shaqaalo wuxuu fadhiyaa Ayshaca. Hadduu Ayshaca dhib yari ku yimaadaba, isla markaaba way soo soconayaan, waxayna ka goynayaan halkan dhexda Ayshiciya. Annaguna laba degmaan kala nahay. Degmada anna waxaan ka tirsannahay Dambal, iyagoona maadaama ay shaca yihiin, shaqaalina ay shaca fadhiyaan, shaqaalaha waa lasoo dirayaa un halkaa bartankan baa laga goynaya. Marka laga gooyo haddana ciladii hadday xagga iyaga noqoto iyo hadday xagga uga noqotoba, had iyo jeer ale waxaa laga gooyi waa dhanka iyaga ee dhibaatadu ay haysato. Markaa saydhka iyagan bay shaqaale usoo kacayaan, haba usoo kacaan. Marka usoo kacaan kadib haddana nanooma samaynayo. Muddo iminka wuxuu naga maqan yahay dhowr toddobaad buu naga maqan yahay iminka, 2 toddobaad buu naga maqan yahay iminka laydhku. Isla hadda waxaa waqti xaadirkan aan joogno wax laydha ma haysano. Marka waxaan leenahay cid kasta oo ay khusayso qaybaha laydhka ama qayb shaqaale u qaabilsan inaa Dhuuro lagu soo qoro oo qaybta ay shaca ay maamulayso nanaga hoos qaado, ama inaa nanaga astakaakilo ay dawladdu nagala hadasho. Kuwan goynaya shaqaalaha ay shaca fadhiya ayaa dhibkaasna nagu haya. Marka inaa nagala hadlo qayb cid kasta ay khusayso, waxaan cod dheer ku gaadhsiinaynaa inay naga qabtaan kuwaas laydhka oo caqabada laydhkana naga xaliyo. Waa meel istaraatiijiya laftigeyga waxay u baahan yihiin qudaariyaasha waan u baahanay ama saacadaha lagu guryaha lagu xidho lama keenin ilaa muddo iminka 3 sana ka hor baa intii ugu dambaysay. Annaga waqtigaa baa noogu dambaysay. Ilaa still iminka way sugayaan dadku, codsiyada way geliyeen. Ilaa dhowr iyo 30 qof oo iminka qabalaha Dhuura ayaa geliyey. Laydhku ceelka iyaga laftigiisa wuxuu ku shaqeeyaa, maxaan ku dhaayay, shidaal buu naga qaataa. Waxaan u baahannahay saacaddii ceelka inna noo geliyo oo saacaddii ceelka annagaa haysana oo kharashka ku gashanayna, laakiin meeshii ay hoos tegaysay ma hayno bayna leeyihin. Ayshaca codsiga waan gashanay, ilaa still noomay soo bixin. Ilaa Shiniile waa la gaadhsiiyey, weli iyadana laftigeega taa ceelkana dhib baan ku qabnaa oo bilaa saacad la'aan oon kaga maarsami lahayn, maxaan ku rahay, shidaalkii ayaa iyadna meesha noo taalla. Marka cid kasta ay khusayso qabalahan Dhuura wuxuu u baahan yahay gurmad deg dega inaa looga soo gaadha qaybta xagga laydhka ayaan leeyahay anugu xaggayga. Wabilaahi towfiiq.
Haddaba mas-uuliyiinta ayaanu ku booqanay xafiiskooda, islamarkaasina ka warbixinaya dhibaatooyinka iyo sidii xal loogu heli lahaa. በአማርኛ ወይም በሶማልኛ የምትችለው ቋንቋ ትናገራለህ?
በአማርኛ እናወራና ማን ብለህ ነው? ስሜ ንብረት በቀለ ይባላል። የአይሻ ወረዳ ደንበኞች አገልግሎት።
ስሜ ማዲ ማመሰይድ ይባላል። በአይሻ ወረዳ distribution engineer technician ነኝ።
Waxayna sheegayaan in ay dhibaatooyinka haysta ay ka mid yihiin gaadiid la'aan iyo sidoo kale siiniyada laydhka qaada oo iyagu marar badan xumaada, kuwaasi oo loo baahan yahay in wax kale lagu bedilo. Qorshana sanadkan ay ku darsadeen sidii dhibaatooyinkaasi looga bedeli lahaa si xal waara loogu helo. Guud ahaan mashruucan laydhka ee xaruntoodu tahay Ayshaca ayaa waxaa hoos yimaada ilaa iyo tuulooyin fara badan oo ku yaala degmada Ayshaca iyo sidoo kale degmada Dambalba, waxaana ay sheegayaan inay u baahan yihiin in dhinaca gaadiidka iyo sidoo kale taakulayn kaleba laga caawiyo si laydhka loo gaadhsiiyo tuulooyinka kale. Xukuumadda Somaliland ayaa maromkii ka taagnaa dhuldaaqsimeedka dixda Biji go'aan ka gaadhay kadib markii shacabka ku dhaqan aaggaasi ay ka cabanayeen in dhuldaaqsimeedkoogii laga gubay. Warkaasina waxay noo haya wariya Ismaaciil Axmed.
Xukuumadda Somaliland oo xal ka gaadhay muran muddaba ka taagnaa dooxa Bijin oo dhaca galbeedka magaalada Ceelehel, baabiisana beero si xaqdarro ah loo sameeyey, una aqoonsatay dooxaasi dhul daaqsimeed, sheegtayna ciddii dhulkaasi ku xadgudubtaa inay tallaabo sharciga ka qaadi doonto.
Deegaankan dooxan magacyada badan leh ee ka soo bilaabma Biji ee halkaa badda ka gala, muddo bil iyo dheeraada waxaa ka socday olole dhirta lagu shidayo oo dhulka lagu boobayo oo deegaankii lagu baabi'iyey oo runtii nabadgelyo darro keenay oo layskaga hor yimi. Oo waxaan ognahay in layskaga hor yimi. Waxaan ognahay kuwii deegaanka ahaa iyo kuwo meelo fogfog ka yimi in kaamam laga samaystay, waayeel u fadhiyo kaamamka, dhirta la gubayo, dhulka la boobayo, dhibaato badan deegaanka loo geystay. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa iyo dadkii dooxa ka cabayey iyo dadkii dhulka degganaana dhibaato xoogle loo geystay. Deegaankani waa xoolo daaqeen, dhir la gubana lagama oggola, geed la gooyana lagama oggola, cid beeraysana lagama oggola. Dowladdaa ka mas-uula, go'aamo iyo ganaaxyo iyo xadhig iyo wax nin dambe oo isku daya uu kaga caagana waanu ka soo saarayn. Waxaa og tihiin in beero hore laga sameeyey dooxa oo qaar sannada samaysnaayeen oo qaar cusuba hadda sarcii lagu rido mashiinadii saaran yihiinoo hadda soo biqlay ay jiraan, oo qaar baxay oo la guraya ay ku jiraan. Waxaanu idiin sheegaynaa intaba waanu baabiinay. Beelihiinna halkan fadhiya iyo kuwa idinka maqane warbaahinta ka maqli doona, reerka dooxaa deegaamayn, beerayn, dhirgubis, dhirgoyn aan dawladdu ogeyn ka bilaaba 100 milyan oo ganaaxa la saaraya, 100 milyan oo shilinka Somaliland oo ganaaxa baa la saaraya. Odayaashiina halka fadhfadhiyaana loo soo xidhaya. Inanka yara kaynta ku jira haddii la qabtana waa la xidhayaa, hadduu dhuuntana idinkaa laydinsoo xidhaya.
Horta dhammaantiin waxaad tihiin dad walaalaha oo one family ah, dad kale fog ma tihiin. Ku galbeed degan, ku bari degan iyo kuwa halkan deganba dad hal family aa tihiin, dad iscolaadin kara ma tihiin. Laakiin aad iska eegtaan waxa dhib idiin keenaya unbaa muhiima. Tixdaa bacaadka ee xaalufinta xoolaha ku roon ee se u eg tahay waxba inay ka baxayn aan u maleeya anugu in la wada gubo oo la xaalufiyo oo in beer ka dhigto oo waa wax aada u daran runtii.
Waxaanu leenahay maanta waa amar, ma aha mahad celin iyo baryo. Waynu tegi doonaa dhulka laga soo bilaabi doono beeraha. Waxaa arki doontaan sidii guddoomiyaasha kaleba sheegeen indhihiina oo shana inaanu tusno kuwii sanawaadka jiray oo cagaftii gelayso oo marinayso. Cid allaala ciddii deegaanka meel kastoo la baabiinayo joogtana ee ka hor timaadana gacan baa lagu qabanay. Waxaa jira dad aanu xidhxidhnay. Dadkaasi waxaanu ku xidhxidhnay waa qofkii fal gacanta kula jira, fal dembiyeed. Qof dee suuq iska maraya maanu qaban. Cid damboo looga dul qaadanayo rabash iyo dhibaatana ma dhici doonto.
Sidoo kale waxaa go'aamadaasi xukuumadda Somaliland ay soo saartay aqbalay beelihii isku haystay dooxaasi.
Go'aankaasi ay soo saartay dowladdu waa go'aananu aad iyo aad ugu farxnay, diyaarna u nahay, aanu ka shaqaynaynana muddo fara badan.
Guddoomiye, haddii dowladda dulqaadka ka dhammaaday, annaga unaga dhammaado dowlad la'aan baanu tirsananay, aad baad ku mahadnaqanaa. Haddii maanta arrintaasi gacan biraad ku qabataan, gacan baan idinku siinaynaa. Odayga la waayo inankiisana annagaa idin soo qabanana.
Waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka guddida nabadgelyada ee halkan loogu timid, mas-uuliyiinta gobollada ay ka gaadheen. Waan soo dhoweynaynaa 100%. Haddii aan nahay cuqaashii gobolkan amba degmadan in badan nabadgelyadeeda ku daalay ee Raadguray, haddii aan nahay cuqaashii beesha Ciise ee Somaliland, waan soo dhoweynaynaa 100%. Nin walba dhan buu raadka ka gurayay nabadgelyada oo uu ku dadaalayay. Haddii dawladdu ay cuqaasha ahaan dhaliil ay u soo jeedinaysay, annaguna dawladdaanu dhaliilanayna in badan. Maanta se alxamdulilah waa maalintii koowaad ee go'aan adag oon ku faraxsannahay lanoo keenay weeyaan.
Waan ku qanacsannahay gollay go'aanka meesha ka soo baxay, waana go'aamadii loo baahnaa. Dawladdu waxaan leenahay iyadaa horeba uga gaabisay. Dhulkeenu waa dhul daaqsimeed, waxaan ku noolanaa waa xoolaheenna. Aad iyo aad baan go'aankaa nagu garab taagannahay. Hadda aan nahay jiif caaqilka beesha Maxamed Case halkan joogta, 100% waan ku garab taagannahay. Kii yimaadana annagaa xidhanoo tallaabo ka qaadayna.
Saaxiibayaal, waxaa intaa inoogu dhan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkan war lamida intaynu ku kulmi doono, waa Xasan Cabdiyo bahda SDTV oo idinku dhaafaya tan iyo kulanti dambe.